Dhibka yaal waxay tahay Amiira maanta waxa lagu haysto maxay tahay? Dadka Amiira hal mid ay ku xun tahay, midda ku xun sheegi doonaa. Amiira midda ku xun tahay. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam aho. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markuu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-ka leenahay, subscribe saar, saa u gaarno 100,000 oo subscribers. Guys, walaashiid qaliya iyo walaalkii qaliya, waxaa saaranahay wadada gaari lahayn 100,000 subscribers. Adana gaarsi kar Ilaahay ka sakow. Walaashiid qaliya iyo walaalkii qaliya, si caadino ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxana watacaala oo hortiina ii keenay mar labaad iyo mar saddexaad anoo video duuwaayo. Alxamdulilah, Rabbi subxana watacaala ayaa maaska leh oo maanta naftaas igu soo celiyey. Ilaah subxana watacaala ayaa maaska leh oo walaalahii qaaliya quruxda badana aa usoo gudbinayo barnaamijyo qurux badan. Okay, aad u mahadsan dhammaantiina, soo dhawaada. Waxaan filayaa walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya. Intaa barnaamijka galin ka hor, waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa maanta Amiira Qurux oo afka furtay, Amiira oo afka furtay maanta dagaalka adduunka ee samaysay. Waxaan rabaa in barnaamijkaas inaa guriga ka hor, waxaan ku leeyahay walaashii qaaliya iyo walaalkii qaaliga, haddii aabbahaaga oo kuu nool yahay iyo haddii hooyadaada ay ku nooshahay, Rabbi subxaana watacaala waxaan kaga baryayaa, hore baa noo da-aayo, inuu Ilaahay subxana watacaala hooyo iyo aabbo oo Ilaahay ku xafido. Haddii labadooda maanta ay ka hooseeyaan ee dhinteenna, Jannatul Firdaws alaclaa Allah ka waraabiyo, Jannatul Firdaws alaclaa Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannada meesha u sareyso Allah geeyo. Labada waalid ay maanta ka hooseeyaan ee dhinteen, jannada Allah ka waraabiyo. Haddii ay ku nool yihiina, Allah ku caafiyo, Allah ku xafido. Haddii xanuunsan yihiina, xanuunka Rabbi subxana watacaala ka qaadi kare hadda Ilaahay ka qaado. Okay, si caadino ahna, walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, muraad aan leedahay, waana ogahay muraad walba aan leedahay aan macsi ku jirin, Allah ku sahlo. Iyo walaalkayga labadiina, walaasheeda iyo walaalkayga, muraadka aan leedahay Rabbi subxana watacaala ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Caruurta aad dhashina baariyaal Allah kaaga dhigo, waalidkaagana baari u noqo. Mao waalidkaaga baari u noqotid, moo wiilashaada ama caruurtaada ama gabadhaada ee baari ku noqoto. Aad baa umadsantay. Haddii weli still aadan guursanina, guur xalaal Allah kuu sahlo, walaasheeda iyo walaalkayga. Intaasi waa inta caadada ah aan isku leenahay. Si caadi ahna nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nabigeena ku salino. Okay, nabigeena muhiim waay in aan ku salino. Okay, si caadi ahna walaalaha dhibaataysan Falastiin iyo ummadda muslimiinta dhammaantooda aan u duceyno, dhibka Allah ka dulqaado, iyo Soomaalida Maxamed dhammaantooda. Okay, si caadin ah maanta ayaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay Amiir Qurux oo afku furatay kadib markii Soomaalida kulli ay u darteen qaybteeda Instagramka iyo Snapkeeda. Waxay dhaheen: "Amiira waxaa tahay qof xun, Amiira waxaa tahay qof xun, Amiira waxaa tahay qof xun." Dadkaasi dhammaantooda oo Soomaali Maxamed haddii arkaan in qofkaani oo qof kale oo sogotinin, waxay aaminsan yihiin in qofkaani uu yahay qof xun. Amiira waxay u geliyeen inay tahay gabadha ugu xun dalka Malaysia, gabadha aysan lahaynin ixtiraam walaatin qadarin, aysan aqoonin ee walaalkeeda asxaajiyo oo baxayay, aysan sogotinin ee wax u qabanin. Maxay tahay sababta? Waxay tahay Amiira qof xun, qof xun, qof xun. Dadka commentiga kursi ugu qoran waxay tahay awalay, awalay, awalay. Runtan sheegi doonaa Amiira intay hadli ka hor. Aniga waxaan leeyahay dhammaantiina horta soo dhawaada, walaasheeda iyo walaalkeyga. Adigoo caadi ah, doodin, qaylinin, qof walaalkaaga inaad ku dhigtid waa laga qurux badan yahay. Qof walaalkaaga inaad ku dhigtid waa laga qurux badan yahay. Intaa muuqaalkan aan bilaabin ka hor, waxaan ku leeyahay si caadino ah, walaasheeda qaliya iyo walaalkeyga qaliya, koob kafee soo qaado, koob qaxwo soo qaado, cunto soo qaado, videogan sii like gareyso. Insha Allah waxaan ku horjeedi doonaa adigoo caafimaad ah inaad cuntada ku cunto doonto, insha Allah. Okay, Amiira Qurux oo maanta afka furtay, saa ognahay, qof walba og yahay in Amiira magaalka loo geliyey ayada iyo Ceeda in ay yihiin dadka ugu xun ee Maleeshiya ku nool oo YouTubeleda ah. Waayo Amiira si qaas Amiira waxaa ataga loo saaray. Aan ogahay dad badan badan aan arkay, waxaa arkay maamooyin qaar arkay oo TikTok soo furtay oo ay dhahayaan Amiira qof xun waaye, Asad Xaajiyo ayaa soo garab qabtay, wax ka sameeyey belinka gaartana Ilaahay ka sokow Asadaa gaarsiiyey, Asadaa gaarsiiyey ay dhahayaan, wax walba sameey jiray Asad, Asad, Asad. Okay, si ay dhahay dadka kulli Asad baa gaarsiiyey, Amiir xaasid waaye, Amiir qof xun waaye, Amiir saan waaye. Dadka runta loo sheegaya, runta Amiira way qaylisay. Amiira gal ka hor anaga waxaan dhahaya, guys, horta dhammaantood islaamaya. Horta qof qof kale ku dhigi kara horta ma jiro, qof qof kale horumar gaarsiina ma jiro ilaa Ilaahay mooye subxana watacaala. Ilaahay subxana watacaala hadduu ku aad daashid waa gaaraysaa. Ha isdhihin qofkaana horumar ku gaarsiin karo, qofkaana wax ku samayn karo, qofkaana ku siin karo. Qof ma siin karo. Rabbi subxaana watacaala maantu Ilaahay subxana watacaala kuu qadaro in aad guul gaartid, waad gaaraysaa. Guusha waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo dulqaad iyo samir.
Qof kaskaa caanayo, qof wax ku dhahayo, inaad dulqaadatid waaye, samarka aad badisid waaye. Wax walba lagu soo qoro ama wax walba comment lagu soo caayo, in aad inaha ka dayid, aad ka gudubtid. Dhibaato walbo waa la kulmaysaa. Mar walbo aad rabtid inaad hami gaartid, qof walbo baa kugu dhagayo, qof walbo baa kaanii jebinayo, ku dhahayo iska dhaaf, waxaan maku qalintid, waxaan maxaad ka rabtaa, maxaad ka doonaysaa, makuu fiicno. Qof walbo wuxuu jecel yahay in niyadda kaa dilo, laakiin maalintaad go'aan gaartid, aad dhahid waxaan waa gaari karaa, waa gaari karaa. Okay, Amiir Qurux aan usoo laabano. Amiir Qurux dadka inta badan waxay dhaheen Amiira waa dad aad u xun, ayada iyo ceeda dadkaasi waa dad aad u xun. Sababtay tahayna dadkii Malaysia ku noolaa waa dadkii Asad Xaajiyo soo garab qabtay, waa dadkii awaalaay ahaa, waa gabadhii awaalaay ahaa, waa gabadhii oo awaal ay lihiin, gabadhii YouTube-keeda la gaarsiiyey 1 million, gabadhaasina awaalaayad ahaa. Gabadhaas Amiira kadibna way xanaaqday, waxay dhahday Amiira: aniga qof bin aadan ah ma aana dhibin weligeena, mana ku haminin in qof bin aadan aan dhibo. Waa runteeda. Weligeeda aniga dalka Malaysia waa ku noolahay, Amiira ma arkin ayadoo dad dhibayso. Waa qof aad wanaagsan, waa qof fiican, waa qof wanaagsan. Rabbi subxana watacaala aa og. Aniga dad ay dhahayo qof xun baa tahay, qof baa la jirtaa, qof Amiira walaasheeda qaadiga waay, walaashaada oo kale waay, aniga walaasheeda oo kale waay. Dhibkeeda waa dhibkeena, wanaageeda waa wanaageena. Maanta hadday qaldan tahay, qaladkeeda waa u sheega, aniga kama naxayo. Qof walbo oo beedkan oo kusoo qaato, hadduu qaldiya qaladkiisi waa sheegaya, hadduu wanaagsan yahana wanaagiisana waa sheegaya, meeshu xun yahayna waa sheegaya, meeshu ku fiican yahayna waa sheegaya. Amiira hal mid kuma xumo, midda ku xun tahay keliya waxay tahay way afgaaban tahay dadka. Amiira hal mid ay ku xun tahay, midda ku xun sheegi doonaa. Amiira midda ku xun tahay waxay tahay qofka ayada caaya uma jawaabto. Caafinta qofka waa la iska celiyaa. Qofka waxaa lahay shan oo qofka ka celinaya gacantada ka casmiya. Mamada fahmi waaye, mamada waxa waaye sharci shan sharci ka celiyo, shantaada kama celisi miya? Ma aqaan, mamada fahmi waaye. Okay, mamadaasi comment isoo qora. Amiira halkaas cilad leedahay, qofka ayada dhib u gaarsiiyo way ka aamustaa, laakiin markay xanaaqdo ummadda ma ahan, wax walbay dhahdaa. Okay, dhibka yaal waxay tahay Amiira maanta waxa lagu haysto maxay tahay? Amiira maanta waxa lagu haysto maxay tahay? Amiira waxay dhahday aniga qof aan cidla sameey ma jirto, aniga Asad Xaajiyo walaalkayga waa raaci lahaa, hadduu ii sheegi lahaa waa raaci lahaa. Haddii midda kale waxay tahay aniga gabar habareer u ahay, gabadheeda ayaa maanta faraha ka jabtay, ayaa isbitaal kula jiray. Sababta maxay tahay? Isbitaal ayaan kula jiray maxay tahay sababta ummadda Soomaaliyeed ay beenta iga sheegayaan? Ummadda Soomaaliyeed maxay tahay? Xaasidid waaye idhahayaan. Sababta maxay tahay? Aniga hooyo baan ahay, gabadhee Amiir waxay dhahday gabadha habartu ahay baa mar walba ku mashquulsanaa, daqiiqad walba, sikil walba ayada dhankeeda baa jiray. Amiira intaasay sheegtay, afkeeda ka sheegtay. Amiira waa hooyo Soomaaliyeed, waa ognahay. Please, Soomaali Maxamed, waxaan iga codsanayaa gabadhan dhaafa, gabadhan hami bay leedahay, guul bay rabtaa inay gaarto. Please, gabadhaan support gareeye, caawiya, laakiin ha dhihina niyada ka dilina gabadhaasi. Asad Xaajiyo walaalkeeda waaye, ma xumo. Hadduu asi xumaaday ama ayada xumaatay, labadooda way heshiiyeen. Please, ka daaya dhibka, ka dhaafa, waayo qofka biniaadamka, qofka sidiisaba in la joogo waa qalad waaye. Waayo Ilahi subxana watacaala maanta waxaa la yaabaa adi ahaantaad fiiri, shalay qofka oo asxaabaheedan maanta makula jooga? Maya, laba waaye, waa kaa hooseeya ama waddan kale aaday, labadaas wax ka dhexeeya ma jiro. Inuu kaa fogaaday, waddan kale aaday, adina waddan joogtid, ama uu kaa dhintay oo kaa hooseeyo, labadaas le udhexeeya. Qofka walaalkaagana weligaaga xumaantiisa lama fafaafiyo, wanaagiisa faafi. Amiira inta wanaag samaysay dadka ma sheegan. Hal mar ee Asad ee raaci weysay, elburka aadi weysay, ee dhahayaan way xun tahay, way xun tahay, way xun tahay, way xaasideed, way xaasideed. Qofka biniaadamka xus ehelin ha ka dhigin. Dadka kumatilida kumatin qora mar walba waan sheegi doonaa. Dadka afkooda naar ku geey maho adi, laakiin gacmahaaga ba yowmal qiyaama naar ku geenaya gacmahaaga. Waayo gacmahaaga video aa comment qoraysid, commentigaaga ha noqdo mid wanaagsan. Waayo qof waxaa la yaabaa inuu ku dhibsado, wuxuus ehayna aa usoo qortid, laakiin maalina jirto oo maalintaasi aad hadli karin oo gacantaada oo la xisaabinayo. Qof walbo maalintaasi afkiisi waa la xisaabinaya, wuxuu ka hadlay, wuxuu wanaag ku sameeyey waa la sheegaya, carabkiisi sidoo kale, ilkiisi waa la sheegaya, indhihiisi meeshu wuxuu ku arkay xumaan iyo wanaag waa la sheegaya, timahaaga sidoo kale, gacmahaaga sidoo kale, wax walbo way hadlayaan yowm alqiyaama. Lugahaaga way hadlayaan. Haddii madaxun aad geysay, ku dhahay lugahayga anuu igi jirin kan kalaab iyo madaxun igi jirin, wax kasta yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Intaa lagu xisaabin ka hor, walaasheeda walaalkeyga is xisaabi.
Intaan la xisaabin ka hor adiga isxisaabi. Comment aa qoraysid, commentiga ka fikir, comment wanaagsan qor. Qofka si kasta u xun yahay, walaasheedii, walaalkeyga, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan kuu fiican kali u qor. Laakiin qof xun baa tahay, saan baa tahay, saqjaan baa tahay, qofka bani aadamka waxaa la yaabaa inuu ku dhibsado. Yowm alqiyaama garbahana malaa'ig saaran, raqiibul catiid, raqiibul catiid. Rabbi subxaana watacaala yowm alqiyaama Ilaahay subxana wataala wuxuu ku dhahayaa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay insi jin Ilahay wax abuuray inay asiga caabudaan, inay asiga ay caabudaan. Laakiin walaasheedii, walaalkeygii, qof bini aadana weligaaga ha caabudin, qof bini aadana weligaaga ha u dabanaageen, waayo wuxuu yahay ku taageer, laakiin qofka ha ka badbadinin. Badbadiska badan dembi waaye, ma kuu fiicno. Waxaa la yaabaa in naar ku geliyo oo qofkaasi saa u difaacaysid, la yaabaa in gacmahaaga aa kusoo qortid waxyaabo qalad ah oo xun ah, laakiin waxaas yarna la yaabaa in aa naar ku geshid. Walaasheedii, walaalkeyga, qofka waa la taageeraa, step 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 soo gaari doonaa insha Allah. Walaasheedi iyo walaalkeyga, muuqaalka soo gudbin doonaa. Bashbarooqa caafimaad, please, weligaaga qof waxa ahayn ha dhihin. Waan salaamaya, asalaamu calaykum, bye.